Midabka cadaanka ilaa weerar Xamsiyaar, Xamsa Siyaar weerar baa ka soo qaaday xul gobolka Gabiley. Dhanka midig garoonka midabka casaanka ku ciyaarayaan. Garsooraha kulanka Siira Cabdicaas Xasan. Waxay noqotay koorne, koorne cayaarta qaybta hore natiijo 0-0 si toosa live guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waa Solaya Gofinda, Gofinda khabiir jiddan. Hargeysa Stadium haatan artida Solaya waa si guuladkaysa mawlidkaysa Cabdikariim Gujoor Catiga difaaca Salo. Sidoo kale Salebaan Kaalu waxuu ku calaamsan yahay 15 gobolka Gabiley difaaca ku ciyaarayaan. Sidoo kale Gooya ayaan la xaajo ilaa haatan kubadda barta garoonka cayaartoyda gobolka Gabiley midabka casaanka ay ku ciyaarayaan. Sidoo kale gobolka Maroodijeex ee midabka cadaanka. Cayaartuna haatan bilaabatay. Cayaartoyda haatan Mukhtaar Liso, Mukhtaar Liso. Sidoo kale cayaartoyga lambarka labaad ku calaamadsanaaday difaaca dhexe Salebaan Salo, Cabdisalaam Salo baan leeyahay, waxuu ku calaamadsan yahay 55. Cayaartoyga 10 ku calaamadsan Salebaan Kaalu, Maxamed Jufo kabtanka Gabiley, Axmed Hindi Bedri waxay ka ciyaaraya khadka dhexe. Sidoo kale cayaartoyga Mukhtaar Misi oo ku calaamadsan lambarka sagaalaad, sida Cabdiraxmaan Caydi 14, cayaartoyga lambarka 13 Sakariya Dembeli. Afkor ay ka ciyaarayaan tababaraha gobolka tababare Awga. Sidoo kale gobolka Maroodijeexa goolayo Maxamed Kamsaro, difaaca 61 lugta midna ka ciyaaraya Idriisa. Sidoo kale oo aris 22 xuuja 13 difaaca dhexe Mawlid Keesa lambarka afraad khadna ka ciyaartoyga lambarka lixaad ku calaamadsan Maada Cabdikariim Guji iyo sidoo kale ciyaartoyga Khaalid Cali oo goolka toban ku calaamadsan. Afka hore ciyaartoyga Gafina 11 Guulad Keesa.
Cayaaraha gobolada Somaliland ee 2020-ka oo martiga Hargeysa Stadium, iyadoo marka ay tahay markii sideed la qabto cayaaraha gobolada Somaliland. Haatana kubadda ciyaartoyga barta garoonka waxaa la qabtay 7 maro ka horeysay. Xul gobolka Maroodijeex waxa haysan saddex horyaal, iyo sidoo kale xul gobolka Togdheer laba horyaal, Awdal hal horyaal, iyo sidoo kale xul gobolka Sanaagna waxa haysan hal horyaal. Kubaddina haatan waa ciyaartoyga waa soo gelaya Cabdiraxmaan Adiid, Cabdiraxmaan Adiid, offside, offside-kii ugu horreeyay cayaarta. Frid qaali baa soo xul gobolka Gabiley. Ciyaartoy khadka dhexe kooda cayaaraya Maxamed Jifo, Axmed Hindi, sidoo kale Badri. Waxaa noqotay hormadhaafa daawa inaan fahansana hormadhaafka waaba diba ciyaartoygu isagoo jooga difaaca gadaashiisa kubadda soo tuuro, offside baa noqonaysaa. Ilaa haatan kubaddaasi oo asalada difaacu gobolka Maroodi Jeexa ay ka wada cayaarayaan lambarka afraadda Mawlidkaysa iyo sidoo kale Xuujan waa sala kubadda ciyaartoyga madaxa waa Mirla ciyaartoyga ku calaamadsan 13, ciyaartoyga xul gobolka Gabiley 73 baan leeyahay Maxamed Jufo, kaftanka xul gobolka Gabiley, iyo sidoo kaftanka xul gobolka Maroodijeex kaftan Cabdikariin Guji. Ilaa haatanna kubaddaasi waxay noqotay gacan ku tirasho. Waa soo saaray ciyaartoyga xul gobolka Maroodijeex uga ciyaar lugta midig ORS control Gofinda, ciyaartoyga Gofinda control kubadda aad u baxday Mukhtaar Rinisa ku dhegnaa lambarka afraad. Haatanna kubaddaasi garsoor kulanka khalad baa qabtay garsoore Cabdicasiis Xasan. Laaga dheer ORS Soladiya ORS iyo sidoo kale ciyaartoyga Xuujano Cabdikariin Kuji, Khaalid Cali Guuleed Kaysa waa siga gabadhaasi. Sidoo kale isku diyaarin ciyaartoyda gobolka Gabiley difaaca ugu wada ciyaaraya Salaban Kaaluusalo oday iyo sidoo kale ciyaartoyga Mukhtaar Rindhiso. Xuujano laaga dheer Xuujana ciyaartoyga waa solaaday. Haatan Xuujano waa solaaday. Ilaa haatan meel dhow kubadda waa soo qabsaday kaftanka xulka gobolka Gabiley Maxamed Jifo. Kubadda Maxamed Jifo, ciyaartoyga Cabdiraxmaan Adiid Dafiya, Cabdiraxmaan Atiid. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka ciyaartoyga waa qabtay, gacan ba kaga dhacday. Ilaa haatan soo baas ciyaartoyga Xujano waa timi Awaris isku dhibasho ciyaartoyga Mahada oo wasalaaday Mahad. Ilaatan controla ciyaartoyga xulka gobolka Maroodijeex uga ciyaaraya lugta bidix Idrisa, Idrisa soo dhigay Idris ciyaartoyga Gofinda, Gofinda. Haatanna waa soo baxay goolaya xulka gobolka Gabiley ayaan Leexaanjo. Xul gobolka Maroodijeex waxaa ciyaartii hore soo ciyaaray quarter finalka xul gobolka Awdal, iyadoo ay kaga badiyeen natiijo 2-1.
Haatanna waxaa xul gobolka Gabiley sidoo kale waxaa la soo ciyaaray quarter finalka xul gobolka Xaysiimo, iyagoo kaga badiyey xul gobolka Xaysiimo. 3 gool laas cartay oo soo dhigay, oo soo dhigay kubaddaasi Gofinda, waa difaaca qalbi difaaca gobolka Gabiley Salebaan Kalu iyo sidoo kale Sallo. Ilaa haatan barta garoonka Maxamed Jifo cartay oo soo baasay Maxamed Jifo, haatan war soo maraya Xadaari oo arisa sariic cartay oo soo maratan oo arisa waa soo dhigaya. Haatan meel munaasib oo taagan yahay goolaya xul gobolka Maroodijeexa, goolaaye xul gobolka Maroodijeexa Maxamed Kamsaro. Ilaa haatan waa soo baasay kubaddaasi oo arisa waa soo dhigay kubadda. Haatan kubad dheer oo raacdanaya Guuleed Kaysa, Guuleed Kaysa 10 wuxuu ku calaamadsan yahay isaga Gofinda iyo sidoo kale ciyaartoyga Xafi Siyaar. Waa afka hore cayaari cayaarta hore xul gobolka ay laalahayn oo Awdal quarter finalka ama sadamaadka. Ilaa haatan kubaddaasi garso kulanka dib u celinaya. Haatan golaya ayaan laxanjo. Goolay ayaa laxaajo xul gobolka Gabiley midabka casaanka iyo sidoo kale Maroodijeex. Natiijo 0-0. Cayaaraha gobolada Somaliland waxaa sii fadhida finalka haddii aan maraba xusno xul gobolka Daadmadheedh, iyadoo labada xul kii badiyaa u tegi doona finalka cayaarta kaba dambaysta. Ilaa tacabtaga wasalaaday Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso barta garoonka madaxa artayga xujan barta artayga xul gobolka Gabiley Badri, Badri. Laatan kubaddaasi khalada foul buu qabtay garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Waxaa laga soo laadaya barta garoonka, waxaa u diyaaray kubaddaasi Maxamed Jifo, kaftanka Gabiley Maxamed Jifo iyo sidoo kale caybtayga xul gobolka Gabiley Sakari Dembeli, Cabdiraxmaan Cadiida, Mukhtaar Misi. Ilaa haatan soo baas caybtayga Xamse Siyaar iyo sidoo kale caybtayga Oday Mendi. Mendi haatan kubaddaasi waa saaray, waxay noqotay gacan ku tuurasha caybtayga Xamse Siyaar oo ciyaaray gobolka Maroodijeexa. Laaga geeskilaadka koorna noqotaasan koorna baa yidhi garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Cayaartayga haatan sala oday waa sugayaa cir gobolka Gabiley cayaartayga Mukhtaar Indhiso sidoo kale Salebaan. Haatan soo dhigay cayaartayga madaxa madax kubaddaasi haatan Guuleed Kaysoo difaacay, Guuleed Kaysa waa soo difaacay kubaddaasi haatan isagoo ka cayaara afka hore. Haatan wuxuu ka difaacay difaaca gobolka Maroodijeexa Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso soo dhigay cayaartayga Bedri, Bedri sidoo kale oo araysa cayaartayga Khaalid Cali waa hortaagan yahay Khaalid Cali. Haatan kubaddaasi waa saar cayaartayga Xuujano oo uga cayaaraya difaaca xul gobolka Maroodi Jeexa. Ilaa haatan kubaddaasi gacan ku turasho garoonka Hargeysa Stadium, natiijo goola-aana 0-0 bilowga cayaarta. Ilaa haatan kubaddaasi waa qabtay garsooraha kulanka. Waa socotaa tacaytay Khaalid Cali, Khaalid Cali oo soo maraya Khaalid Cali. Ilaa haatan khalada Khaalid Cali, faawal cayaartayga dhulkii baa yaalla. Haatan kubaddaasi oo soo laaday xul gobolka Maroodi Jeex cayaartayga gacan ku turasha. Ilaa haatan kubaddaasi garsooraha kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Haatan waxay noqotay kubaddaasi gacan ku turasha, gacan ku turasha oo handball, handball baa yidhi garsooraha kulanka. Gacan baa ka dhacday artayga xul gobolka Maroodijeexa. Ilaa haatan laag dhaca artayga Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso laaga dhaca artayga wasalaatan baarta garoonka waa soo dhigay artayga Xadaari kubaddaasi qalbi difaac xul gobolka Maroodijeex oo difaaceen. Ilaa haatan barta garoonka madaxa artayga Maxamed Jifo, Maxamed Jifo oo areysa kubadda haatan weerar artayga xul gobolka Maroodijeexa. Ilaa haatan waa difaacaya qalbi difaaca Saleban iyo sidoo kale Salo oo ka wada cayaaray difaaca dhexe. Ilaa haatan kubadda Sakariya Dembeli, waynu Sakariya Dembeli haatan soo baxay difaacu gobolka Maroodijeexa, lambarka afraad oo ku calaamadsan yahay Mawlid Kaysa, isaga artayga Xuujano. Haatan goolay Kamsaro barta garoonka iyo control Maxamed Jifo, cayaartayga Oday, Oday haatan soo maraya Oday cayaartayga xataa hortaagaya Xamed Siyaara, sidoo kale cayaartayga xul gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Adiida. Haatan kubaddaasi waa difaacay cayaartayga Maada Mahad usta lambarka lixaad iyo sidoo kale cayaartayga Idrisa. Ilaa.
Artiga xadaari iyo madaxa قلب الدفاع سكر دبلي خالد علي والدفاعي خالد علي والدفاع كبدا سياتنا الى برتا garoonka ciyaartoyga Maxamed Jifo huwa soo maraya. Maxamed Jifo kafta Gabiley, Maxamed Jifo waa hortaagan yahay. Sidoo kale ciyaartoyga Idrisa oo ka cayaaraya lugta bixi gobolka Maroodijeex, Maarisa Idrisa Maari Xamsiyaar ay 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 ciyaartoyga oday si khibrad leh ilaa tan offside, offside, offside. Kubaddaasi waa qabtay garsooraha kulanka, uu qabtay garsoore Cabdicasiis Xasan. Ciyaartoyga xulka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Cadiida waxa uu ku jira ormadhaafa. Ilaa haatanna kubaddaasi oo soo baasay ciyaartoyga Idrisa Kantola Xamsi Siyaaro soo dhigay ciyaartoyga ilaa haatanna Gofinda goolhaye Cayaanle Xaajo goolayo munaasiba. Haatanna badda garoonka ciyaartoyga isku dhibasho Axmed Hindi oday, oday Axmed Hindi ciyaartoyga Gabiil oo soo maraya Maari oday, Maari oday barta garoonka Xuujanna waa qabsaday Xuujanna ciyaartoyga oo soo maraya Xuujanna Maari Xuujanno kubaddaasi haatan waxa uu sameeyey gool target gool haye Ayaanle Xaajo waxa uu taagan yahay meel munaasiba. Ilaa haatan mawlidkiisa barta garoonka mawlidkiisa Xamsa Siyaar Xamsa caartiga xulka gobolka Maroodijeex waa soo baasay Khaalid Cali Cabdikari Guji. Ilaa haatan oday caartiga barta garoonka ubisku dhibasho Xadaari Gabiil caartiga Maxamed Jifo, Maxamed Jifo kaftar fariiqa caartiga haatan barta garoonka waa soo baasay isku dhibasho caartiga lambarka 22 iyo sidoo kale cartiga Salo Salebaan Kalu barta garoonka oo baaba tikitaka tikitaka caartiga xulka gobolka Gabiley. Ilaa haatan waa timi Cabdiraxmaan Cadiid waa hor taagan yahay caartiga xulka gobolka daawadayaal. Ilaa haatan Xamsiyaar Xamsi Siyaar takba guuledkiisa, guuledkiisa Gofinda offside. Xamsi Siyaar cayaartayga guuladkiisa waxaa ku jira offside ama hormadhaafa. Ilaa haatan kubaddaasi waa soo baasay difaaca Gabiley cayrtiga Salo Maxamed Jifo barta garoonka Maxamed Jifo. Haatan garsooraha kulanka waa qabtay cayrtayga khaladkaasi Maxamed Jifo kafta ka xul gobolka Gabiilaya. Cayaarta waa 0-0 cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka ee garoonka Hargeysa Stadium martigelinaya. Cayaarta natiijo 0-0 semi finalka cayaartii ugu dambeysay. Ilaa haatan kubaddaasi cayaartiga oo soo maraya Axmed Hindi, Axmed Hindi Maari, Axmed Hindi waa hortaagan Idris, Idris haatan waa difaacay kubaddaasi waxay noqotay goolka waa kasoo laxo gobolka Maroodijeexa. Goolka xul gobolka Maroodijeex baa laga soo bilaabaya uu waardeynaya shabaga goolhaya Kamsaro. Haatana garsooraha kulanka waxa uu u digaya cayaartayga ku calaamadsan lambarka 10aad xul gobolka Gabiley Axmed Hindi, Axmed Hindi oo ku calaamadsan lambarka 10aad. Haatanna goolhayaha xul gobolka Maroodijeex goolhaya Kamsaro isagoo difaaca cayaartayga Xuujano Zakari cayaartayga sidoo kale lambarka afraad Mawlid Kaysa. Xoog gobolka Maroodijeex midabka caddaanka dhanka bidixi garoonka, sidoo kale Gabiley dhanka midig garoonka midabka casaanka. Haatan kubaddaasi lada goolhaya Kamsaro, goolay Kamsaro haatan waa soo dhigay barta garoonka cayrtayga Gidrisa iyo sidoo kale cayrtayga Cabdiraxmaan Cadiida oo weerar orod badan bilowga cayaarta ee tababaraha gobolka Gabiley tababare Awga waa kusoo bilaabay qaybtooda kulanka. Ilaa haatan cayrtayga waa soo baasay Xadaari Sakariya Dembeli, Sakariya Dembeli weerar Gabiley, Sakariya waa soo dhigaya Dembeli. Haatan mahad cayrtayga Xadaari waa soo baasay Gofinda barta garoonka Gofinda cayrtayga Badri, Badri haatan Maxamed Jifo haatan waa soo maray Axmed Hindi mahad haatan mar labaad control Xamse Siyaar cayrtayga Cabdikari Guji Gofinda, Gofinda oo ka dhalaatay kubaddaas, kubaddaasi haatan oo ka dhalaatay goolaye Ayaanle Xaajo waa soo baxay. Haatan Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso haatan kubaddaasi waa ka baxday. Mukhtaar Indhiso waxa uu ka cayaaray lugta bidix, waxaanu ku calaamadsanyahay lambarka afraad xul gobolka Gabiley. Ilaa haatan Mawlid Kaysa oo soo baasay Mawlid Kaysa barta garoonka cayrtiga oo aarisa maad isku dhibasha xul gobolka Maroodijeexa Idrisu waa soo maray haatan Idris barta garoonka Idris cayrtayga haatan waa sugaya sidoo kale cayrtayga Cabdikari Guji Xamed Siyaar weer counter attack Xamed Siyaar, Xamed Siyaar, Xamse Siyaar si khibrad leh oday Baa uga qaatay kubaddaasi. Waxaa laga soo bilaabiyey difaaca Gabiiley, oday difaac adag, isoo kale Saleebaan Kalu, difaaca daawada xul gobolka Gabiley, caatiga Sallo, Mukhtaar Indhiso. Ilaa haatan barta garoonka Saleebaan Kalu, Badri Cabdi Kofinda, Kofinda Lagdher, Kofinda qalbu difaac caatiga xul gobolka Gabiley, Saleebaan Sallo ilaa Cabdisalaam Sallo, Kofinda, Kofinda waa hortaagan yahay Indhiso. Waxaanay noqotay koornihii labaad ee cayaarta xul gobolka Maroodijeexa, koornihii labaad ee xul gobolka Maroodijeex, ahna koornihii saddexaad cayaarta bilowgeedii qaybtooda kulanka, natiijo gool la'aana. Haatanna waa soo laaday ciyaartoyga Cabdikariin Guji, waa sugayaa mawlidkaysa, sidoo kale ciyaartoyga guuladkaysa waa soo dhigay Maxamed Jifo. Kubadaha baa dariiqa u gelaya. Haatanna ciyaartoy ku calaamad 73, ahna kaftinka Gabiiley. Ilaa haatanna Mahad, Mahad oo soo ciyaartoyga waa u timi guuladkaysa, ciyaartoyga Finda ba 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 meel munaasiba goolay ayaa lexaajo. Ilaa haatan waa soo baasay oday ciyaartoyga barta garoonka, oday kubadaadu dadanaya, oday waa soo dhigay. Xataa ciyaartoyga xul gobolka Gabiley afkar uga cayaaraya Mukhtaar Misi, iyo sidoo kale ciyaartoyga xul gobolka daawadayaal uga cayaaraya afafka hore xul gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Caydiid, iyo sidoo kale ciyaartoyga Sakariya Dembeli. Kubadda haatanna madaxa ciyaartoyga barta garoonka Mukhtaar Dhiso, ciyaartoyga Mahad barta garoonka, xadaari hataa Khaali Cali, Khaali Cali isku dhibasho Mahad, ciyaartoyga Xujano, Xujano Mahad, Khaalid Cali, iyo sidoo kale ciyaartoyga ku calaamasa lamarka 22 oo arisa. Haatan ciyaartoyga Khaalid Cali, Khaalid Cali jidka waa u galay ciyaartoyga tobanka ku calaamasana Xadaari Saleban Kalo. Ilaa haatan Maxamed Jifo waa dafay ciyaartoyga Guuleed. Ilaa haatan Idrisa, Idris soo dhigay, Idrisa, Idris golay ayaa lexaajo waa difaacay markii labada ciyaarta. Haatan Mukhtaar Indhiso soo maraya, Mukhtaar Indhiso waa hortaagan yahay ors cabtay gacan ku tuurasho xul gobolka Maroodijeexa. Control, control cabtayga Khaalid Cali, Khaalid Cali mawlidkiisa Cabdikariin Guji. Ilaa haatanna guuladkiisa Cabdikariin Guji, isku dhibasho weerar Maroodijeexa, Xamse Saar difaaca haatan kubadda jidka u gelaya la mari laaya xul gobolka Gabiley, cayaartoyga Saleban Kalu iyo sidoo kale Cabdisalaan Salo oo ku calaamadsan 55 difaaca dhexe. Ilaa haatan cayaartoyga Khaalid Cali oo soo maraya, Khaalid Cali, haatan Maxamed Jifo, Badri, sidoo kale cayaartoyga Axmed Indi waxay ka ciyaaray khadka dhexe gobolka Gabiley, Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar tagoo soo maraya, Hindhiso, Mukhtaar Indhiso, haatan faawul buu qabtay, faawal qard buu qabtay garsooraha kulanka, garsoori Cabdicasiis Xasan. Kubadduna haatan waa barta garoonka cayaartoyga xul gobolka Gabiley loo dhigay uu kaftanka u yahay Maxamed Jifo, sidoo kale lambarka afraad cayaartoy ku calaamasanna Mukhtaar Indhiso. Haatan waxa uu tusinaya garsoorka dhanka calanka, isagoo ka warsan doona wixii bartas ka dhacay garsoorka waada kulanka, garsoore Cabdilcasiis Xasan. Haatan kubaddaasi go'aanka waa kusii garsooraha ciyaartoyga baa u yeedhayaa Mukhtaar Dhiso oo ku calaamadsan, cafwan, ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 22 Badri, Badri, sidoo kale Gofinda. Haatan wadiga garsooraha, garsoore Cabdillah Xasan. Kubaddaasina waxaa laga soo laadayaa barta garoonka ciyaartoyga xul gobolka Gabiley Maxamed Jifo, Maxamed Jifo kaftan fariiq, iyo sidoo kale ciyaartoyga Cabdikariin Guji, kaftan fariiqa Maroodi Jeexa. Ilaa haatan barta garoonka ciyaartoyga Maxamed Jifo laaga dheer barta garoonka waa soo laadaya Maxamed Jifo. Haatan waa soo baasay ciyaartoyga waa soo maraya Cabdiraxmaan Cadiid, Cabdiraxmaan Cadiid Maari, Cabdiraxmaan Cadiid Maxadaari kubaddasan oarisa. Ilaa haatan Gofina, Gofina barta garoonka, Gofina, ciyaartoyga Maxamed Jifo, control Maxamed Jifo, guuladkaysa oo hortaagan yahay difaaca adayga xul gobolka Gabiley, ciyaartoyga Saleban Kalu. Controla Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji. Haatan kubaddaasi waa baxday, gacanku tuurasho xul gobolka Gabiley, ciyaartoyga lambarka afar ku calaamadsan Mukhtaar Indhiso, Mukhtaar Indhiso, sidoo kale ciyaartoyga control Maxamed Jifo. Haatan waa ka qaldamay gacanku tuurashadaasi, dib baa u tuuray xul gobolka daawadayaala Maroodi Jeex.
Gacan ku turashadaasi cayrtayga ORS Xadaari Gofinda kubadeera Gofinda, Gofinda, Saleban Kalu, difaac xadiida, difaac adag xul gobolka Gabiley. Ilaa haatana barta garoonka cayrtay Katrola Maad Xadaari waa samaraya Cabdikariin Guji. Haatan kubadda cayrtayga control si degan cayrtayga xul gobolka, daawadayaal, Gabiley uga cayaaray lambarka afraadda lugta bidix Mukhtaar Ndhiso. Ilaa haatana barta garoonka cayrtayga haatan madaxa Idrisa, sidoo kale cayrtayga oday, cafan, odayga cayrtayga Mukhtaar, cayrtayga xul gobolka Gabiley uga cayaaray hafka hore Sakariya Dembeli iyo sidoo kale Idris. Kubaddaasna haatan gacan turasha baa noqotay control Axmed Hindi, Axmed Hindi barta garoonka cayrtayga Mukhtaar Miisi, Mukhtaar Miisi, xoojano, xoojano qalba difaac cayrtayga Idrisa Marod Jeex barta garoonka haatan soo dhiga cayrtayga Idrisa, Idris soo maraya oo cayrtayga Sakari Dembeli, Sakariya Maari, Sakariya Xadaari, weerar Gabil oo soo dhiga cayrtayga Sakariya wuu hortaagan yahay Maada. Ilaa haataana barta garoonka Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji cayrtayga oo hortaagan yahay Axmed Hindi, Cabdikariin Guji, Xadaari Maari oo soo maraya Cabdikariin ba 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 ilaa cayrtayga khabiir jiddan Cabdikariin Guji, Xamse Siyaar, Xamse Siyaar. Haatana garsooraha kulanka waxa uu qabtay cayrtayga oday khalad ama faawal uu ka cayaaray lugta midig cayrtay difaacasho, daawadayaal, adag iyo sidoo kale difaac gobolka Gabiley, difaac xadiida ay ka wada cayaarayaan Saleebaan Kaalu iyo sidoo kale Salo Mukhtaar Dhiso oday, sidoo kale goolay xul gobolka Gabiley goolay ayaa leexaajo, sidoo kale Murojeex difaac adag baa u ciyaaraya Mawlid Kaysa xuujano cayrtayga oo aris, sidoo kale Idris goolay Maxamed Kamsaro barta garoonka Idris soo dhigay Idrisa ilaa tanna madax cayrtayga kubaddaasi waa madaxeeyey iyadoo si toosa ku tagtay goolaya xul gobolka Gabiley goolay ayaa leexaanjo cayrtayga Mukhtaar Ndhiso, Mukhtaar Ndhiso barta garoonka Maxamed Jifo isku dhibasho cayrtayga Xadaari Badri, Badri Maari, Badri waa soo maraya Badri cayrtayga Badri weer Mawlid Kaysa, Mawlid Kaysa. Kubadda haatan waxay noqotay difaaca laga soo baxay gobolka Marojeexa, difaaca Marojeex baa ka soo laaday kubaddaasi. Cayrtayga Mawlid Kaysa waa difaacay Mawlid Kaysa lambarka afraad iyo sidoo kale cayrtayga xoojano. Haatanna barta garoonka Khaalid Cali, Khaalid Maari, Khaalid laatan mada Mahad, cayrtayga Mahad lambarka lixaad uu ka calaamsan yahay Mahad laatan barta garoonka cayrtayga Xamse Siyaar, Xamse Siyaar waa ka dhiraatay Xamse Siyaar kubaddaasi aad waa ka dhiraatay. Waxaa kasoo gacan ku turasho oday Mandi, oday Mandi gacan ku turasho cayrtayga Sakari Dembeli, Xamse Siyaar, Xamse isku dhibash cayrtayga Khaalid Cali xoog gobolka Burojeexa barta garoonka Mahad Maari, Mahad cayrtayga Idrisa, Idris Xadaari cayrtayga barta garoonka Khaalid Cali Murojeex isku dhibasho cayrtayga ka ciyaaraya difaaca dhanka bidix Idris, sidoo kale Khaalid Cali iyo sidoo kale cayrtayga xul gobolka, daawadayaal, Murojeex uga cayaaraya khadka dhexe Mahad kantra cayrtayga haata soo maraya Xadaari Badri, Badri cayrtayga barta garoonka cayrtayga Hindi, Axmed Hindi. Haatan kubaddaasi waa dulmariyey shabaga, waa dulmariyey shabaga kubaddaasi cayrtayga Sakariya Dembeli. Haatan kubaddaasi waa kasoo bada difaaca gobolka Murojeexa si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaad ku wareejinayaa Maxamed Xandulle.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ciise Tony. Ilaa iyo haatan labada xul gobol ee gobollada Maroodi Jeex iyo Gabiley wax goolalaha may kala dhashan oo ciyaartu waa 0-0. Xulka gobolka Gabiley oday haatanse dhinaca gacanta ayay kaga dhacday Xamse Cristiano. Xulka gobolka Maroodi Jeexa laadka xorta waxaa laagan doona xulka gobolka Gabiley. Labada xul gobol ee Gabiley iyo Maroodi Jeex ayaa ka mid ah xulalka tartanka u soo baxay ee afardhamaadka, oo ciyaartan waxay ka mid tahay ciyaarta labaad ee markaasi afardhamaadka la ciyaarayo, ayadoo shalay ay ciyaareen xulalka gobollada Hawd iyo Daad Madheedh oo xulka gobolka markaasi ay ciyaartu ku dhammaatay gool kulaad. Waxaana Ciyaartaasi muran uu ka dhashay gool ka mid a goolasha goolkulaadka, hase ahaatee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay go'aamisay in xulka gobolka Daadmadheedh markaasi uu ciyaartaasi dhibcaha la siiyo oo sidaasi uu final ugu baxo. Markii ugu horreysay ee xulka gobolka Daadmadheedh ayay noqon doontaa oo iska xaadiriyo ciyaarta kama dambaysta ee finalka. Labadan xul gobol kooda u baxa ayaa markaasi ciyaarta finalka la ciyaari doona ee xulka gobolka Daadmadheedh. Labada xul gobolba waxay soo ciyaareen kulamo hore oo ka mid ah tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii labaad ay kulmayaan, iyadoo tartankii hore sidan oo kale sanadkii 2013-kii ay ku kulmeen oo xulka gobolka Maroodijeex waqtigaasi badiyey. Haatanna xulka gobolka Maroodijeex iyo Gebile ay tahay kulankoodii labaad kulankani. Laad dheer bartamaha garoonka, xulka gobolka Gabiley ayaa gacan tuurasho tuuran doona. Ciyaaryahanka Zallo oo ka mid ah daafaciinada xulka gobolka Gabiley uga ciyaaraya dhinaca dambe ee daafaca ayaa markaasi isagu soo hase ahaatee oday xulka gobolka Maroodijeex Idris Xamse, Cristiano, Maxamed Jufo, Sallo, Cristiano. Haatanse kubaddu gacan tuurasho ayay u baxday oo xulka gobolka Gabiley ayaa tuuran doona gacan tuurashadaasi. Hindi xulka gobolka Maroodijeex, hase ahaatee gacan tuurasho ayaa xulka gobolka Maroodijeex uu tuuran doonaa markaasi, aan idhaahdo xulka gobolka Gabiley uu gacan tuurashadaasi tuuran doonaa. Oday ciyaaryahanka isagu dhinaca weerarka uga ciyaaraya ee magaciisa la yidhaahdo Dembeli ayaa kubaddaasi gacan tuurasho markaasi saaray. Waxaa tuuran doona xulka gobolka Maroodijeex Idris oo dhinaca bidix ee daafaca uga ciyaaraya xulka gobolka Maroodijeex. Cristiano, Xamse Cristiano, Xamse Cristiano ayaa ilaa xilligan kubadda daadahaynaya. Xamse Cristiano isagaa cagta weli ku haya. Maxamed Jufo, Idris madax, Maxamed Jufo. Hase ahaatee kubaddaas labada kabtan ee Maxamed Jufo iyo sidoo kale kabtan Cabdikariim Guji ayaa qalad kubadeed waxa uu Maxamed Jufo ku galay Cabdikariim Guji, waxaana kubadda laadka xorta ah soo laagan doona xulka gobolka Maroodijeex. Xuujano oo ka mid ah ciyaaryahanada dhinaca daafaca oo uga ciyaaraya xulka gobolka Maroodijeex inta badan waxa uu laagaa kubadaha laadka dheer. Haatanna kubad laad dheer ah oo loo dhigay bartamaha garoonka ayuu soo laagi doonaa Axmed Xuujan. Waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada xulka gobolka Maroodijeex ciyaaryahanadii hore ka hadhay ee 2013-kii ilaa haatan oo u ciyaaraya xulka gobolka Maroodijeex. Saddex tartan ayuu markaasi ciyaarayaa ayay ka dhigan tahay. Axmed Xuujano sanadkii 2011-kii waxa uu ka mid ahaa xulka gobolka Gabiley. Markaasi waxa uu haatan ka hor imanaya oo ciyaartan la ciyaaraya oo ay tahay markii labaad ee uu ka hor imanayo gobolkiisii hore ee Gabiley ee markaasi ciyaaraha gobollada uu ku soo bilowday. Haatan garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa markaasi ciyaarta kala hagaya, iyo iyadoo calaamadayaasha qaarkoodna ay soo galeen garoonka. Mid ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Gabiley ayaa isagu dhulka yaalla oo fadhiya. Ciyaaryahankaasi oo magaciisa waa ciyaaryahanka lambarka 14-ka xidhan oo Cabdiraxmaan Caydiid la yidhaahdo, dhinaca weerarka ee bidix ayaa uu uga ciyaarayey. Haatan garsooraha ayaa isagu la hadlaya ciyaaryahanada. Waxa uu yeedhay garsooraha dhexe ciyaarta dhexdhexaadinayay ORS oo lambar 22 xidhan oo xulka gobolka Maroodi Jeexa. Waa ciyaaryahankii ciyaartii ay wada ciyaarayeen xulka gobolka Awdal ciyaarta dhaawaca kaga baxay qaybtii hore, iyadoo wakhtigaasina la soo geliyey oo markaasi lagu bedelay ciyaaryahan Khaalid Cali. Waxaa kaloo huruud la siiyey ciyaaryahanka isagu xulka gobolka Gabiley u ciyaaraya markaasi oo isaguna hadal ku qaatay kubadda. Haatan bartamaha garoonka xulka gobolka waxaa soo laagan doona Maroodi Jeex kubaddaasi. Ciyaaryahan Axmed Xuujano ayaa kubaddaasi soo laagi doona. Ciyaaryahan Axmed Xuujano waxa uu ka mid yahay kooxaha marka loo eegana ciyaaraha kooxda heerka koowaad ee ku ciyaarta ciidanka Goodir oo muddo badan ka tirsanaa, ku ciyaarta magaca ciidanka booliska ee Goodir. Kubaddaasi laadka dheer ah ayaa haatan soo laagi doonaa Axmed Xuujano. Axmed Xuujano ayaa ciyaaryahanada ayaa waxay ku sugan yihiin labada ciyaaryahanba diilinta 18aad ee dhinaca xulka gobolka Gabiley.
Kubaddaasi haddii ay kor u qaadato, waxay noqon doontaa kubad madaxa. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanadan ciyaaryahan Guleedkaysa la idhaahdo oo markaasi madaxa aad ugu wanaagsan. Bal waxaynu eegi doonaa kubaddaasi oo uu soo laaday, madaxa ayay iskaga soo difaaceen. Hindhiso ayaa markaasi kubaddaasi madaxa kaga soo difaacay. Dembele waxa uu tuuray kabtanka xulka gobolka Gabiley, hase ahaatee Xamse Cristiano oo kubaddaasi ayaa markaasi qalad kubadeed lagu galay. Xamse Cristiano weerarka maanta waxa uu ka ciyaarayaa dhinaca bidix, oo Kofinde oo ka mid ah ciyaaryahanada xulka gobolka Maroodijeex xildhibanka u xidhan ayaa markaasi ay isbedeleen, oo hore waxa uga ciyaari jiray dhinaca midig ee weerarka. Haatan isaga oo weerar ah ayaa uu kubaddaasi sameeyey badbaadin oo xulka gobolka Maroodijeex uu ka sameeyey, iyadoo xulka gobolka Gabiley ay u tuureen ciyaaryahankooda bartamaha uga ciyaaraya ee Maxamed Jufo. Haatan kubadda cagta waxaa ku haya Cabdikariim Guji. Cabdikariim Guji, kabtanka xulka gobolka Maroodijeex, isaga ayaa kubadda haatan qurxisanaya. Xulka gobolka Maroodijeex, Idris Sallo kubadda waa soo difaacay, kubad dheer oo dhinaca sare ayaa u soo laaday Mahad, hase ahaatee kubaddu waxay u baxday gacan tuurasho. Xulka gobolka Gabiley ayaa gacan tuurashadaasi tuuran doona. Oday oo lambar 2 uga ciyaaraya xulka gobolka Gabiley, ciyaaryahan Oday haatan kubadda uu soo tuuray Axmed Hindi, lambar 10-ka xulka gobolka Gabiley. Dembele iyo Xuujano ayaa kubadda isku haystaa. Waa uu soo difaacay Xuujano. Haatan Dembele ayaa cagta ku dhigay, hase ahaatee kubadda waa uu ka xidhay maadaama oo uu taabtay kubaddaasi. Waxa ay u baxday xulka gobolka Maroodijeex. Xulka gobolka Maroodijeex ayay kubaddaasi u baxday, oo daafacyahanka xulka gobolka Maroodijeex ee Axmed Xuujano ayaa kubaddaasi ka xidhay ciyaaryahanka xulka gobolka Gabiley ee Dembele. Bartamaha garoonka control, Maxamed Jufo kubadda waa dhiibey.